Si aad iyo aad u wanaagsan oo haddii yani warbixintooda keliya la raaco aan wax kale loo baahan lahayn. Marka waxaan leeyahay waa mudan yihiin in muxuu ahaa xalmad la siiyo sida si wanaagsan looga soo shaqeeya. Haddaan galo qodobada, qodobka afaraad qodobkiisa labaad, sida hore loo sheegay, doorashada madaxweynaha waxay ku astaysan tahay muxuu ahaa dastuurka. Qodob dastuuri ah in muxuu ahaa hadda guddi loo diro ma habboona. Sidiisaba qodobkaas meesha laga saaro, maadaama 88 iyo 89 ay sheegayaan madaxweynaha sida loo dooranayo, qodobkaas in meesha laga saaro rabaa sida dhanba. Qodobkan xaxa wuxuu yahay wax looga jeeda ma aqaan aniga. Xarafkiisa ba, codbixiyayaasha waxay si siman xaq ugu wada leeyihiin dhiibashada kaararka muwaadin kasta ee u dhashay Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Okay, meesha waxaa taagan yaa muwaadin horta. Soomaaliya waa mabda' guud oo Soomaali badan aan leenahay, shanta Soomaaliyeed lagu ilaalinayo waayo. Laakiin muwaadin markii la yidhaah, yaa muwaadin? Waa in la helaa xeerkii jinsiyada. Muwaadin waxaa noqon kara ninka oo ugu yaraan 2 sano dalka jooga, cashuur bixiye ah. Ninka cashuur bixiya muwaadin ah. Laakiin iska yimid, iska socdo, aniga muwaadin ani Soomaali baan ahay. Haddaan maanta Kenya tago, Soomaaliga jooga Kenya aniga isku xuquuqaanahay? Waa maya. Soomaaliga jooga maxaa Soomaaliga aniga isku xuquuqaanahay? Waa maya. Kan Jabuuti jooga isku xuquuqaanahay? Maya. Isaga hadduu halka yimaado, inta xaq lahaa buu leeyahay. Si marka taas looga baxo, waa in la helaa sharciga jinsiyada. Ninka muwaadinka oo runta waa in la helaa. Qodobka doorashooyinka oo qodobka E waa waxaan malayna waa xa waaye. Qodobka E, doorashooyinka tirada xubnaha golayaasha federaalka waa in ay turjumaan dhammaan isu dheelitirka qaybaha kala duwan ee bulshada. Run waayo, taas waxaa ka soo shaqeeyey guddigii, ayagoo weliba la soo tashaday muxuu ahaa dhammaan dadkii arrimahaas lahaa oo soo maray dowlad goboleedyadii, ururadii bulshada kulligood. Taas inta laga gaarayo one man one vote oo dadka la soo tiriyey, waxaa waaye in lagu sii hayo sidii markii hore aan ku nimaan anaga. Ani waxaan qaba taas in meesha loo daayo oo la raaco muxuu ahaa warbixintii ka timid gobollada iyo degmooyinka. Qodobka 11aad, liiska xisbiyada soo gudbinaya waxay ku salaysan xarunta labaad waayo. Liiska xisbiyada soo gudbinaya waxay ku salaysan yihiin wadarta guud ee tirada kuraasta ee ku astaysan deegaan doorashada kasta. Marka saas la leeyahay, waa marka la leeyahay muxuu ah dalka oo siman. Dalka oo siman waxaa la heli karaa marka kooxda nabaadiidka oo dalka kala qaybisay la xalliyo arrinteeda, walaalaha iyaga muxuu waqooyiga la xalliyo, markaasay imaan kartaa. Inta taa laga helaya waxay noqonaysaa marka in sidii marka hore lagu yimid inuu sii lagu sii joogay noqonaysaa. Marka waxaa waaye waxa jira aad in laga hadlo waayo. Yacni hadda anagoo saan leh lama dhihi karo doorasho siman, cod siman, muxuu Soomaali siman ma jirto. Aniga intaan maxaa muxuu degmada aniga ka imaada ma dhigi karo, kursigayga lama geyn karo, xagee la geyn, maxaa baa laga dhigaa, yaa iga yaqaan Xamar. Waa in la xoreeya dalka, waa in muxuu ahaa waxyaabaha naga maqan, khilaafyada jira la baabi'iyo, dowlad goboleedyada iyo dadka isaysan muxuu ahaa la xalliya waayo. Markaas waxay imaan kartaa doorasho siman. Sida darteed walaalkay Beerbeer sheegaya, haddii sharcigan aan leenahay 100 sanaan u dhigaynaa, kan hadda soo socdo oo reerka aan ku fadhino aan mase aan ku imaanay mase lagu bixin lahaa, waa in mid kale aan keennaa. Guddiga doorashada iyo guddigii inay wax kale loo keenaa waayo. Laakiin yaan waxba laisu hoos qarin. Sharciga annagu naga bilaabaya inta ku dambaa sii socdo. Marka waxaan maanta ansixin baa la geynaa meesha. Qodobka 13aad, Iyo qodobka 89aad. Kan 89aad waa hirgal. Sababta waxaa waayo, kow, waxaan kusoo dooranay Sheekh Shariif, Sheekh Shariif baan kusoo dooranay, Cabdullahi baan kusoo dooranay, Sheekh Shariif baan kusoo dooranay, waxaan ku dooranay Xasan Sheekh ku dooranay, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo hadda joogaan ku dooranay. Qodobkaas sidiisu waa hirgalay, wax taabashee male. Laakiin qodobka oo waxaan ka bilaabay oo weli aan hirgelin waa kee? Waa 64. 64 waxaan kusoo bilaabay inaan anaga soo magacaabo, in odayaal soo.